Qodobkan 50aad ee dastuurka ku jiro, haddii maxay ahayd si saxa laysku waafajiyo mudaxileedka xildhibaanada golaha wakiilada aan dhaho iyo madaxweynaha, waxaa la gaari doonaa guul aad u wanaagsan. Waxaa imaan doonta fursad fiican ee ummadda loogu shaqeeyo. Waxaa yaraan doono xilliyadii kala guurka ahaayo marna doorashadii madaxweynaha loo geli jiray, marna soo xulista golaha wakiilada loo geli jiray.
Anoo kumada xildhibaanada geeka ansaxiyey ee iswaafajinta mooshinkii hajeediyan xildhibaanada Koonfur Galbeed, mayba eed eedan ka faraxsanaa intii geekona may leerahay shaqadaas dastuuriga ee una qabsana, sababto mayba waa arrin eed iyo eed muhiimka ee shacabka reer Koonfur Galbeed yahayti oo liin baahnay in muddo ah oo ana ka fakari jari oo may leerahay intii liswaafajiyey waqtiga xileynta Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha. Marka anoonka dheeradaana oo kuma tahay xildhibaanadii mooshinkaas ajeedii geekana haddana ansaxiyey, mayba lahaa shacabka reer Koonfur Galbeed geek mayba singataa maalin taariikhiya dhammaatay, mayba ataa maalin guul ah.
Wayba kuma tahay xildhibaanadii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa kuma tahay. Wayba aragnay inay maylahay madaxweynaha iyo xildhibaanada waqti oo farqi weyn indhexeeyo oo hal san ah inay maylahay dhibaato badan atiyaha war ku barani, casharada una ku baranay inay Koonfur Galbeed waqtiga una roognayaha kuma tahayti. Runtii wayba eed eed muhiim mar walba in la iswaafajiyey mudaxileedka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha, isla markaasna wayba faa'iidan tahay inay maylahay bulshada Koonfur Galbeed liin adeegi oo maylahay sax liin adeegeen yaan dhiganta sababtoo ah.
Geeka waliba eed eedan ka faraxsanaa soo jeedintii qaar kumid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hajeediyan oo hayti Inglis waafajiyo mudaxileedka doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama muddo hal sana iyo shal horreyn markii hore oo taasoo un kukuduwnayn dowlad goboleedyada kale ee ku jar guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Saas daraadii waliba eedanka faraxsanaa xildhibaanada saaxiibada ee golaha iskala jarna intiyo geeg kasta aqlabiyadda iyo ka ansixiyaan in mudaxileedka madaxweynaha iyo golaha wakiilada isku waqti nagadaan. Eedadan ka faraxsana.
Maanta meeshan waxaa ka dhacday howl aad muhiim u ah, baarlamaankii horena aan ku taamaynay. Sida laga wada warqabo, waxaa u dhexeeyay gaab oo maxaa la yidhaahdaa wakti ah madaxweynaha doorashadiisa iyo baarlamaanka. Mar madaxweynaha aharaayo, marna baarlamaanka, maxaan ku idhaahdaa, aharaayo. Marka si labadaas ay isu waafaqaan, baarlamaankii hore wuu ku tahamayey, wakhtigaa ka dhammaaday. Baarlamaanka hadda ugu horreeyena shaqadii ugu horreysay uu qabtayna shaqadaanay noqotay shaqa loo baahnaay.